Nin dhallinyaraa oo zina ka baqaya qaabab kale biyaha ma isaga keeni karaa buu lehay. Nabigu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi ha soomo. Yaa macshara ashabaab, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud fi saxiixayn, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaac. Soonka badso in sha allahu tacaala, isagaa shahwadaada jebin oo ku dhufaani, yani wuxuu burburinayaa, leanna waxa weye inta badan dareenku wuxuu ka yimaadaa nafaqada jidhka uu qaadanayo. Haddii nafaqadii jidhka laga gooyo oo la cuno qabateeyo, dareenkii shahwada ayaa yaraanaya. Intaa keliya mehe, ajirna waa kuugu jira, soo ma? Marka ajir iyo daawo isku qaado, soo ma fiicna? Xaaraanna kaga badbaad. Ayib, waxaa jira fataawo ay leeyihiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar, labadaba ka asaxay oo saxiixa, oo ay leeyihiin xalkaa nebigu bixiye waa sax, laakiin ruuxa hadday isu qabato, hadduu yidhahdo laba mid, zino ama biyahoon iska keeno, gacan iskaga keeno, marka waxay leeyihiin alistimnaa'u ahwan. Markaasi laba shar baa la kala doorane, labada shar kala fudud markaa, soo ma? Ilaa wa ilaaba haddaad la soo istaagto, marka waxa weeyaan way kala fudud yihiin, soo ma? Laakiin xalku waa kaa nebigu sheegay sal lla lay slam, facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Waxay sheegaan dhakhaatiirtu, waana wax jira runtii, baxi aan maalin akhrinayo nin dhakhtara uu qoray, ilaa 8 cudur baa laga qaadaa bay dheheen. Ilaa 8 cudur biyaha gacanta laysaga keenayo si caadi aan ku imaanaynin lasoo saarayo, 8 cudur oo qaarkood halis yihiin baa laga qaadaa. Shareecadu shay hadday diiddo sideedaba xikmad baa ku jirta, ogow. Shay haddii la diido dhibka ku jira ayaa badan, ama garo ama ha garan.